Waxa weeyaan ina yaroo la qalay, qalin baa lagu sameeyey. Waa 14 jir, waa naafo. Maxay tahay tiirka weyne dhabarka wixii laga waxbaa laga gooyey, wixii baa la raaciyey. Waa qof dhibaataysan. Maxay tahay waxba aan baarlayso dee waxbaba ceshanayn. Wax kasta waxay la ceshataa ma jiro. Waxaa u dheer neerfo, way suuxdaa. Iminkana keliyahana keli quray leedaa la yidhi. Maxay tahay wax kalena weynaa wallaahi wuxuu saan xafaayad ugu xidhay 14-kaa sannadood iyo wax ka soo baxay meel xagga hoose. Wax Ilaahay in wax iiga tari karo dee ayaa ka soo baxay. Itoobiya waan geeyey, dhakhaatiirteena Hargeysana waan geeyey. Imika waan dee daraad baaban geeyo Cagaweyne. Wuxuu yidhi orodoo la noqo, dawadaa soo sii, xafaayadana ka daa. Xafaayadina lagama dayn karo, kaadu way dhaafisaa, dhulkaa ciiddaasay qaadanaysaa markay istiraadee yara gurguuraba. Waa ina yaroo bukaana, aabaheed wuu waalan yahay, ehel male, xigta ma haysto, tol iyo abti meel aan loo ciirsado ma haysto. Walaaladeeda muslimiinta ah ayaan ka doonayaa maxay tahay caawinimo iyo Ilaahay inta dalkeena ku sugan iyo inta daafaha naga joogta, inta dabadaha ku maqan, waxaan ka doonaya soo caawiya inantaa yar, hadday dhakhtartay, hadday maxay tahay waxtartay, intaba walaaladeeda muslimiintaan ka doonayay. Aabaheedna wuu xanuunsanayaa, imikadan aqalkuu jiifaa, dabeed uma baxo, xigta male, aniga cid caawisa male. Ilaahay dartii been haddaanan sheegin waan soomanaya. Reerbaa xafaayadda dar Ilaahay bogos bay iga bixiya, ka kalena anaa soo iibiya. Ilaa habeenka dhatay dhakhtar baan la taagnaa. Awal anigaa xooggayga ugu shaqayn jiray, anigiina gaadhibaa ay jiidha, neerfaan noqday, daamanku way jajabeen, gacmahani way xidhan yihiinoo waa kuwaasoo gacantaydu intaa ma dhaafayso. Halkaa fiix weyn baa iga soo baxday, sidaa ma odhan karayo. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadii baan ku jirnaa. Maxay ahaatay 2009-kii bishii waxay dhalatay, maxay ahaatay bishii toddobaad bay hooy soo ahayd maaha, bishii toddobaad, bishii saddexaad guri baan laygaga umuliyey, guri baa laygaga umuliyey dhexdii. Dumar baa igu ruquuso, daba keen bay haydoo misigtay kala saareen. Markii dambena waxaa way baktidoo waa la tuurayoo goor dambe ilaa markay labadii duhurmatay 11-kiina ay dhalatay ayaa la arkay iyadoo inantii dhaqdhaqaaqaysa. Dabeetana xididadii waxa la dhiig halkii ay ka baxday misigtu maaragtay ee xididada dhiiggii meel ku wada shumay, wax weyn baa halkaa misigtii iyo kelida u dhaxaysa kaga yaal. Markay 4 cisho jirtaan dhakhtar geeyey. 11 cisho markay jirtay Salebaan Cabdi Guule dhakhtarka la yidhaha baa qalay. Jinaadka weyne dhabarka wuu ka saaray, maydu tusaa ma laha, wuu ka maqan yahay. Inanta waxay noqotay neerfo, inay kaadi ceshay, inay waxba ceshay, lugtii u fayoobayd way beeshay markay 45 cisho jirtay. Dabeetana andhikaabta ila qaadayoo inta yara fadhigay fadhido bartayoo waxay ila geeyeen haddana dhakhtarka Tukan la yidhaha. Wuxuu yidhi inantaasi 10 jir markay gaadhana tinaadadii dhabarkaba waa lagala baxa, waxay noqon doontaa neerfo, way suuxi doontaa. Sidii ba u suuxday, hadday ka qabo ayay ku suuxday, ay suuxdimi u qaaday. Afar ilaa markay in yar joogtaba way suuxaysaa, naftaa laga deeyay. Haddana waa taa iminkana waxa u raacay xanuunkaa matag, kelidaasoo layidhi biyaa kaga jira, keli qura leeday bay yidhahaan dhakhaatiirta Itoobiya. Kuwaan ugu geeyey Itoobiya fog maan geenin, Jigjiga ayaan saddex goor ku celceliyey. Dee waa taa Cagow inaan geeyo. Wuxuu yidhi anigu dee imika kombyuutar ma marin karayo, mar haddaan kaadidiiba ceshanahayn, dee keliyadii biyaba male, garanba mayno. Markaa bal horta dawii soo siiyo, dawadaa qaada buu yidhi, dawadaa soo sii, adiguna dawadaa soo cun, neerfahan ku xanuunaya waxaas ayaan ka caawinaya, waxba igamu qaadine. Wuu igu caawiyey, Ilahay dembigiisaa dhaafee. Tigidhkana hablaha iga qaado, mu joogin markii. Sidaa weeyaan hooyo, sidaa weeyaan. Waxaan ku idhi adduunyo arigaa baleg sayladda ayaan soo kaxan jiray, marka gugi ayaan halkaa ku xareeya, waan soo yara daajiyay, sayladaan ku celin jiray. Kiima jira imanka. Waxa weeye jiilaal, dadku gugii xoolahoodaasay xareysta. Marka walaaladeeda muslimiinta ah hooyo ayaan maxay tahay ka codsanaya inay soo caawiyaan oo dhibaatada ay haysta iga dulqaadan, oo ilmaha yar dhakhaatiir inaa la ii tuso, wixii dhakhtaree wixii qaban karayaana uu ii yimaado, uu ii eego. Guriga waa arki doontaa, waa geli doontaa. Wuxuu yii gurigaa idii sheega hooyo, waliya bilaqiiq baan wax ku shidaa, xaabaan ku shidaa, buurtaasaan ka soo gurtaa. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Bishaa Rabadaanay gabadh gadbad 100,000 ii keento dhuxula ayaanan waxaan ku iri shidan uun xaabaan shidaa, dusuudaa madmadooda arkaysan wax ku karsadaa, waa kuwa halkaa yaalla. Arigaasaan raaci jiray, arigii naafadaasaan maka waxna ma raaci karee. Dee Ilaahay un baan u nool. Wax i caawiyo ila dhasho rufuc bariisa ii keena weli ma arag, ku kaloo iyaga ka dhasho ii keena ma arag. Dee Ilaahay baan macsuun u ahay.